Halkan aan igala soo hadlayo oo ah magaalada Laascanood gudaheeda, waxaa lala beegsanayaa kooxaha Somaliland ee taagta daran hoobiyaal. Halkan iga dambaysa ayuu hadda ku dhacay hoobiye, inkastuuna cid waxyeelo gaarsiin, haddana waxa uu dubinayaa guryaha. Dagaalkan oo saaka bilaabmay ayaa waxaa kooxaha Somaliland ay kaga soo hartay dabcan hoobiyaal ay ku soo ridayaan. Waxaa magaalada Laascanood ay ku soo ridayaan kooxaha taagta daran ee Somaliland hubabka culus ee loo yaqaano hoobiyaasha. Sidaa ujeedaan, birtan iga dambaysa ayuu hadda ku soo dhacay. Waa ujeedaa firirkii iyo dhibaatada u geystay iyo weliba meelo kale. Ee ciidanka Somaliland dagaalka ay kula jiraaniin bulshada reer Laascanood iyo weliba SSC, waa ay mar kasta isku dayayaan in ay soo weeraraan islamarkaasna qabsadaan, balse waxa ay kala hoyanayaan guuldarro. Waxa ay hadda ku hayaan shacabka inay ku soo garaacaan hoobiyaal, islamarkaasna ay ku burburiyaan guryaha dadka maatada ah. Barakac, dhibaato oo dhan ayaa ka jirta magaalada tan oo bulshadu dhammaan waa iskaga barakaceen, islamarkaasna magaalada waa cidlo. Hase ahaatee waxa ka soo haray in ay dabcan hoobiyaal keliya soo gabaan, islamarkaasna ay ku dumiyaaniin magaalada. Ciidanka SSC ayaa mar kasta iska caabinaya, islamarkaasna kala hoyanaya guul, kala difaacanaya dalkooda.